Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa run, dagaalka fikirka ah waa dagaalka ugu dheer oo marka dambena hari doono. Dagaalka militariga ah waa dhammaanayaa, kan cunaqabateynta dhaqaalaha aan Shabaab saarnay lafsadeedu waa dhammaanaysaa, laakiin midka fikirka ee 16 sano muddo ku dhow bilo ka dhiman yihiin la faafinayey, ee dadka diin looga dhigay, ee dad badan oon wax magarata ah la waxeeyey, Shabaab oo tafsiir Qur-aan meel ku akriyo ama man muxuu ahay minhaaj meel la fadhiyo akrinaya lama arkee, kutub yaroo ayaga ay leeyihiin oo dadka lagu takfiiriyo ayay u akriyaan, dadkana farsamooyin ay ku maskax dhaqaan ayay leeyihiin. Fikirka waa socon doonaa intii muddo ah, laakiin dee waa lala dagaalamaa, waana ka dhib yar yahay, waa ka muddo dheer yahay dagaalka militariga ah, oo waxaa laga yaabaa inuu sii socdo bilo iyo sanadaba inuu sii socdo waa laga yaabaa, laakiin fikir fikiraa looga hortagaa, lagu baabi'iyaa. Afkaartii lagu baabi'inayana afkaarta oo muxuu ku rahdaa dhexdhexaadnimada ee diiniga ah ee culimmadeena iyo dadkeena inta badan ay aaminsan yihiin waaye waa laga shar. Waxaa soo haray masaajidda. Annagu cid gaaroon hadda tuumsannahay oo masaajid hebelna waa saan, Shabaab ayagaa masaajidda xirxiri jira qaarkood, waxay jira ma jirto. Masaajidku waa masaajid Ilaahayaa loogu dukadaa, lagu cibaadaystaa, lagu waxeeyaa, dugsi qur-aankana ilmaha qur-aan lagu baraa. Laakiin dee dowladdu waa inay ilaalisahay, ka warqabtaa meeshii fidno iyo fikir qalloocan iyo balaayo laga wado. Masaajidka ma ahana ninka wax ka dhex sheegaya laga dhex bixinaya. Masaajidku waa masaajidkeena, beri waan ku tukanaynaa, laakiin midka fikirka xun meesha ka sheegayo, hadduu imaam ka yahay, hadduu khadiib ka yahay iyo hadduu qof masaajidku kusoo dukado yimaado uu yahayba uu balaayo meesha ka faafinayo, asaa laga qabanaya masaajidka. Laakiin masaajidku masaajidkiisu ahaanaya, dugsi qur-aankuna dugsi qur-aankiisu ahaanaya. Macalinkiisu hadduu xun yahay macalinkaa la bedelaa. Markii ugu horeysay taariikhda ayaa wasaaraddeena tacliinta hadda waxay ka shaqaysay macalimiinta dugsi qur-aanka iyo barashada qur-aankaba in lagu daro manhajka waxbarashada, oo macalinka dugsi qur-aanka joogaahe la tababaro, oo macalin tababaran oo nidaamku ilmaha uu ugu dhigi lahay dugsi qur-aanka iyo qur-aanka iyo si wuxuu akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo tawciid u hagaaji lahay, macalin tababaran ayaa dugsiyadeena qur-aanka dhigi doona mar dhow. Manhajka oo waxbarashada dalka ayaanu ka mid noqonaya dugsi qur-aanka haddii ala yiraha. Waa mahadsantii.